Weligaa ma isweydiista maxaan u riyoonnaa? Riyo maxaan u aragnaa? Bal qiyaas, tani waa 1862. Waxaad tahay nin caalim ah oo chemistry ah, waxaad nin saynis ah oo chemistryga caalim ku ah, waxaana raadinaysaa qaabka dhismiga maadada la dhaho benziinka, benzene. Intaa kadib waad ku fakeraysaa, hurda ku qabanaysa, waad seexatay. Waad riyootay, waad seexatay. Hadda kadib riyo baa aragtay. Riyadaas waxay ahayd waxaad ku fakeraysay maadada bensiinkaad aragtay iyadoo socota oo indhahaaga aad ku aragtay ayadoo wareegaysa, saas u wareegaysa, oo shakilkeeda aad aragtay, shakilka aad raadinaysay, dhismaheeda aad raadinaysay aad aragtay. Waxaad aragtay si silsilad dheer iyadoo isku xiran inay isku xiran tahay benziin oo lix karboon ah, lix hydrogen inay tahayna waad aragtay, sida masaska camal ay u socotaa. Hadda kadib ninka wuu soo kacay. Markuu raadiyey oo la fiiriyey, waxaa la arkay waxa uu riyadii oo ku riyoonayay inay xaqiiqo tahay, inay dhismaha benziinka inuu saas u eg yahay, intaas carbon inuu leeyahay, intaas hydrogen inuu leeyahayna sax bay noqotay. So qisadan waa qiso xaqiiqiya, mayna qiyaasi kartin. Qiso xaqiiqiya waa isagoo hurda, isagoo riyoonaya wuxuu arkay wax. Markuu arkay waxaasna, markuu soo xasuustay oo soo kacayna, markuu raadiyena, wax saxa xaqiiqiya soo baxday. So anaka su-aashan haddana markala isweydiinayna, anaka maxaan u riyoonaa? Riyadeenna sidee baan u tarjumi karnaa? So insha Allah maanta su-aashaasaan iga jawaabaya. Intaas oo jawaab baa jirta, waa isla fiirin doonaa. Yani hal jawaab ma jirto, intaasoo su'aal, intaasoo abxaad, intaasoo search gareen baa la galay oo su-aashan la rabaa in laga jawaabo, laakiin intaas oo jawaab baa la helay, hal jawaab ma lama helin. So intaas jawaab baa isla fiirin doonaa. Hadda aan videogeena bilowno. Su-aashan, yani su-aasha maxaan u riyoonnaa, intaasoo qornaya dadka caalimiinta ah way isweydiiyeen, laakiin jawaab hal ah, jawaab waaxida lama helin. Intaasoo jawaab baa la helay. Horta aan ka hadalno, anaka maalintii meeqa saac baa seexana, meeqa saac baa riyoonnaa? Meeqa saac ma ahe aan seexana, meeqa saac baan riyoonnaa? Ilaa maalin kasta anaka 2 saac baa riyoonnaa, 2 saac keliya baa riyo aragnaa. Okay, hurdada waa qaar, laakiin intaan riyo arkeyno waa 2 saac keliya, 2 saac maalin kasta. Taqriib ahaan 2 saac maalin kasta waan riyoonnaa. Kulligeenna waan riyoonnaa, laakiin kulligeenna riyadan aragnay ma xasuusano. Dad xasuustana way jiraan, laakiin dadka inta ugu badan waxaa jira dad dhahaya: "Aniga waan riyooday, laakiin waxaan ku riyooday ma xasuusto." Hurdadana mustawayaal bay leedahay. Hurdada mustawayaasheedaan ka hadalno. Intaas mustawa baa jira, afar mustaway leedahay hurdada. Mustawaha koobaad waxaa waaye markaa rabti inaad seexatid oo rabti inaad seexatid, ina hadda waad soo jeeday, hadda inaad rabti inaad seexatid, yani intiqaalka, transition, intuu indhahaaga isku xiraysid, mustawaha koobaad ayaa la dhahaa. Mustawaha labaad waxaa waaye light sleep. Light sleep yani hurdada hadda aad geli doontaa, nafaskaaga iyo neeftaada way yaraanaysaa, tartiiba u neefsanaysaa, iyo xaraarada jismigaaga, kuleelka jismigaaga iyo jirkaaga wayna dhegaysa. Tan waa mustawaha labaad. Mustawaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa deep sleep, yani hurdada aad ku jirta oo camiiqa ah oo qoota dheer baad ku jirta, yani hurdada qoota dheerka baad ku jirtaa. Waxaana lahaa delta waves baad arkaysaa, yani madaxaaga hurda ku jiraa, ma dareemaysid waxbana. Mustawaha afaraad waxaa la dhahaa REM sleep. REM sleep yani waxaa waaye marka aad riyoonaysid, marka aad hurdada ugu dambeysa ku jirtid baa la dhahaa, waxaa la dhahaa REM. Waxaad arkaysaa adigoo hurdid indhahaaga inay xarakoonayaan. Waxaad arkaysaa inuu neeftaada si dhaqsina u neefsanaysid. Tan waa marxaladda ugu dambeysa ee marxaladda hurdada, marxaladda camiiqa. Marxaladdan waa marxaladda aad riyoonaysid, maskaxdaadana waa active. Markaa sida activeka marka aad soo jeedid camal, maskaxdana waana active yani. Okay, hadda isla fiirin anaka maxaan u riyoonaa. Intaasoo jawaab baa jirta, intaasoo jawaab baa isla fiirin doonaa. Jawaabta koobaad waxaa waaye anaka waxaan u riyoonaa si aan u caawino maskaxdeenna inay kala saarto waxyaasha, inay waxyaasha xafido oo qaybgarayso oo xoojiso xasuusnimada, gaar ahaan waxyaasha aad baratay ama la kulantay dhowaan. Tani waa jawaabtii koobaad. Jawaabta labaad aan isla fiirino. Jawaabta labaad, riyooyinka waxay kaa caawinayaan habsocodka dareenka Qaar ahaan walbahaarka, stresska, cabsida iyo dareenka aan la xallin karin. Taasi waa sababta inta ugu badan markaan riyoonayno waxaan aragnaa anakoo oonayna mise anakoo aad u faraxsan. Yani stresska aan iska yareynaya, yani maskaxdeena mise nafteena wuxuu rabaa inuu stress iska yareeyo, stresska oo emotion ahaanka. Inta ugu badan markaan riyoonayno waxaan aragnaa anakoo oonayna mise anakoo aad u qosleyna mise anakoo aad u faraxsan. Yani emotion ahaan, emotionka aan halkaas ku raaxaysanayna markaan riyoonayno. Jawaabta saddexaad waxaa waaye riyoonka waxay dhaheen waxay kaa caawinayaan inay maskaxda xariir isla sameyso oo maskaxda iyada isnadiifiso, isjadiidiso, is cusbaynaysiiso. Jawaabta kale waxaa waaye, masala hadda waxaad rabtaa inaad seexato, sariirtaad aaday, waad seexatay, indhahaad rabta inaad isku xirtid. Ilaa 14 daqiiqo kadib inta ugu badan dadka way seexdaan. Yani markaad sariirta aadid oo indhaha isku xirtid, inta ugu badan yani dhexdhexaad ilaa 14 daqiiqo kadib waad seexanaysa, hurdadaa gelaysa. Ta waa mustawaha koobaad. Mustawahan masala waxaa jira adigoo rabta inaad seexatid, masala banaanka markaad joogtid mise markaa marmar adigoo iskoolka joogtid, waxaa ta xoogaa inaad seexatid, adigoo hurdada rabtid inaad sii geshid, waxaa arkaysa adigoo hal mar soo kacaysid. So waxa hal mar aad soo kacaysid, tan waa wax intaasoo sanawaad dad badan galeen oo dadka badan inta ugu badan way arkeen yani xayaadkooda. Taas waxaa waaye inta ugu badan dadka oo qadiimka ayagoo shajarada kor saaran, geed kor saaran, markay rabaan inay seexdaan, saas waa reflex anagana soo kicinaya oo dhahaya khatar baa ku jirta, hadda ha seexan camal. So waa reflex oo jirka noo sheegayo. Reflexkan waa mustawaha koobaad lagu dareemaa inta ugu badan. Hadda mustawaha labaad isla fiirino. Mustawahan wax badan ma dhacayo, ilaa xoogaa waa sii saxanaysa. Haddoo kadib mustawaha saddexaad iyo mustawaha afraad aan galaynaa. Mustawaha saddexaad iyo afraad marka aan riyada bilaawayno, masala mustawaha saddexaad waxaad arkaysaa dad oo aan naqaano ay ka hurdaan, way wareegaan, way socdaan, banaanka baxaan. Mustawaha saddexaad markay jira ay ku jiraan dadkaas kaleeta baad arki kartaa. Mustawaha afaraad, qof oo mustawaha afaraad oo hurda ma kici karo, meel ma aadi karo, hasha jirkiisa waxaad u moodaa xoogaa inuu shalal ku jiro, sida shalal camal. So yani jirkiisa ma kici karo. Mustawaha afraad mustawaha camiiqa oo jirka xarakooni karin. So dadka aad aragtiin marmar oo la yaqaano, dadka oo ayaga hurdo socda, hurdada markay ku jiraan waa hurdada mustawaha saddexaad, maaha mustawaha afaraad. Yani hadhow kadib markaad seexatay ilaa saacad iyo bar kadib waxaad galaysaa mustawaha afaraad, mustawaha ugu dambeeya oo camiiqa oo REM la dhaho. Maskaxdaada wuxuu dirayaa acsaab buu dirayaa oo jirkaaga ma xarakooni karo. So waxaa ku jirta si oo shalal khafiif ah, jirkaaga ma xarakoonayo, riyana waa bilaawaysaa riya inaad aragtid. So mustawaha afraad markuu jirka aan xarakooni karin, laakiin maskaxda si qeyr caadi bay u shaqaynaysaa sida aad markaas soo jeedid. Inta ugu badan dadka caalamiinta waxay dheheen markaan huradno, welibana mustawaha afraad markaan riyo arkeyno, maskaxda si aad buu u shaqaynayaa. So marka uu si aad u shaqaynayo wuxuu xasuusanaya waxyaal, waxyaashuu xusuusanayo sawiryaal bay isku bedelaysaa. Sawiryaasha markay isku bedela waxay isku bedelaysaa inaad waxyaal aragtid. So markaas waxaad arkaysaa riyaa arkaysaa. So intaas baaris baa la galay, intaasoo su-aal baa la isweydiiyey, intaasoo jawaab baan helnay oo hurdada khuseysa iyo riyada khuseysa, laakiin ilaa hadda jawaab waaxida oo sax ah lama helin. Laakiin insha Allah maalin waa la heli doonaa. Anaga maxaan u riyoonaa waan garan doonaa. So videogayga intaas ahaa. Waxaan rajaynaynaa faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka iga ilaawina, commentkana ra'yigina ii soo qoran. Waana salaamis, arag dambe iyo video kale. See you.